Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xilligan xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ku jirta soo kabashada ku aadan dib u dhicii ay dugaashatay 24kii sane ee dalka Soomaaliya oo ku jiray burburka. Waxaana muuqata wax badan oo horumar oo ay samaysay dowladda Jubbaland, waxaana ugu horeeya bilicda wadooyinka magaalada Kismaayo oo gebi ahaanba ah kuwa dayactir lagu sameeyey. Odayaasha gaadiidka ayaa ka markhaati kacaya sida ay ugu raaxaysaan maridda wadooyinka oo ah inta badan kuwa ay gaadiidleydu kala kulmi jireen dhibaatooyin marideeda. Waxaana ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin maridda wadooyinka magaalada Kismaayo. Waa kuwan qaar ka mid oo kula kulmay isgoysyada magaalada Kismaayo.
Magacayga Maxamuud Maxamed Xiirey baa laa, waxaan ku magac dheerahay Gurey.
Xiirey, bal ka warran laamigan dowladdu ay samaysay iyo sida uu sanado ka hor halkan baabuuryada ay ku mari jirtay, bal ka warran.
Waagii hore si xun ayay ku mari jirtay, waana lagu rafaadsanaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddana waa lagu fiican yahay oo si fiican baa loo maraa.
Si fiican. Maxaas leedahay marka faa'iido ay u leedahay gaadiidleyda?
Gaadiidleyda hadda ayay u fiican tahay. Waagii hore way xumeed, laakiinse hadda aad iyo aad bay ugu fiican tahay.
Maxaas leedahay ha lagu daro halkan?
Waxaa lagu darayaa laamigii oo qurxin jiray bis baa lagu darayaa.
Adinka gaadiidleyda haddii aad tihiin, mar haddii sidaan waddooyinka laydinkugu dhisay, maxaas leedahay waa laydinkaga baahan yahay samaysaan?
Wax walba noolaga baahan yahay, annaga diyaar baan u nahay.
Mar guryihii oo la bedelay, ranjiyo la marshay, sidii maamulka dowladda u dhisnaan jiray loo dhisay ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Hoose.
Wadada waa arkaysaa, xilligan waa laami, baabuurtii waa maraya, sidoo kale dadka si nafis ay ku marayaan. Xilliga roobabka ka daa magaalada Kismaayo inta badan waxay ahaan jirtay halkan goobo aad ay biyuhu degaan. Niyadaada markaad ka hadlaysa adiga shakhsiyan, maadaama aad reer Kismaayo tahay, niyadaada maxaa ku jira?
Niyadeeda waxaa ku jira, maanta waxaan arkaa iyadoo roobo badan ay ka da'een magaalada oo roob xoog leh oo ka da'ay, roobka deerta hore iyo kan hadda xooggiisa uu soo bilowday. Waxaan ku arkay magaalada iyadoo nadiif ah, loo sameeyey dad qashinka ka nadiifiya, laamiyada oo la dhisay, guryihii laamiyada ku toosnaa oo la dhisay si degdega dadka iska lahaa in aad ku dhistaan oo maamulka ay ku amreen, iyadoo hadda ka muuqato bilicda magaalada, laamiga baabuur sida oo kala marayso. Afarta laami isgooskooda haya hadda aan taagan oo laga wareysanayo waa Aargo. Mid wuxuu aadaa warshada hilibka, waxaa laga dhigay kaliin. Midkii aado madaxtooyadana waxaa laga dhigay waddo aad iyo aad u nadiif badan. Kan aado saldhigga iyo isbitaalka aadana waa laami aad iyo aad heer sare looga dhigay oo la qurxiyo oo la bedelay oo la jajabiyey oo biyo fadhiiskii wixii o dhan laga bedelay. Kan tegada aada kaba sii daranba, waxaa ka dhisan gurigii gobortooraha gobolka, maxkamaddii gobolka ayaa ka dhisan.
Waxaa xusid mudan oo inta badan aadan ku arkaynin magaalada Kismaayo goobaha qaadka lagu iibin jiray oo ahaan jiray goobaha dadku ay ugu mashquulka badan yihiin, kuwaasi oo fiyaalaha iyo goobaha bilicda magaalada lagu iibin jiray. Waxaana xilligan inta badan lagu arkaya gudaha magaalada derbiyada aada u qurux badan iyo dhismooyin casri ah, kuwaasi oo sidoo kale aad arkaysid calanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kan qaranka Soomaaliya oo ka dalbabanaya. Waxaana taasi ay muujinaysaa dowladnimada. Sidoo kale bulshada magaalada Kismaayo ayaa sheegay inay rajo wanaagsan ka qabaan inay arkaan horumarintan kasii badan oo ka taabagala deegaanada Jubbaland.